الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu insha Allah mowduucan la tilmaamay oo ku taxan mawaadiicdii hore ee aynu soo qaadanay ee hoos imanaysay dowrka iclaamka ama warbaahinta iyo umuuraheeda hoos imanaysay, insha Allahu intii Alla inaga gaadhsiiyo ayaynu wax ka odhan doonaa. Mowduucani hor yaalla caawa wuxuu ku saabsan yahay kaalinta warbaahintu ay ka qaadato faafinta diinta Islaamka. Markaa saddex erey baad mooddaa inuu ciwaanka ka kooban yahay: iclaam iyo nashri iyo risaalat alislaam. Maxay kale yihiin? Aliclaam habeenadanba waa laga hadlayay oo waa la og yahay. Waxa weeye waa gudbin iyo gaadhsiin war meel la gaadhsiiye weeye. Warbaahin baa af Soomaaliga malaha tarjamada noqonaysa, warbaahiya amba warbaahin, yacni wixii warabay lalinaysaa, ay baahinaysaa, dadka gaadhsiinaysa. Nashriguna waxa weeye waa faafin oo waa shayga loo adeegsanayo warbaahinta. Risaalat alislaam waxa weeye waa fariintii la dirayey oo ah fariinta xagga Ilaahay subxaana wa tacala inaga soo gaadhay ee waxyullaahi ku timi tabaaraka wa tacaala. Siday markaa isu qaadanayaan baynu insha Allah waxoogaa ka hadli doonaa. Risaalat alislaam haddaynu waxoogaa maarata yani dib ugu noqonno, risaaladda islaamka maxaa looga jeedaa? Kelmadda risaala waa fariin, waa message la dirayo oo cid la gaadhsiinayo. Waxaa loola jeedaa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo fulay ee biwaasitati almalaa'ika ama mubaasharatan ba Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisa u soo gaadhsiiyey, rusushaasina la faray inay sii gudbiyaan oo ay bani aadamka iyo basharka iyo maatijin iyo insiba ay gaadhsiiyaan, sida Nabiyullahi Maxamed Ilahay usoo diray calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxyigaa Ilaahay ee samada ka yimi ee fariinta ah ee ambiyada Ilaahay rususha maarata yani la xil saaray inay gudbiyaan ayaa la yidhaha risaalat alislaam bimaa fiiha. Waxa la yidhahda waxaa ku guda jira, hadday tahay caqiide iyo iimaan, hadday tahay cibaado iyo anwaacdeeda, hadday tahay mucaamalaadka, hadday tahay qadaaga iyo xukunka, hadday tahay akhlaaqiyaadka iyo aadaabta, waxaa la yidhahdaa wixii risaaladaasi ay maaragtay diintaasi ay xambaarsan tahay ee fariinihii xagga Ilaahay naga soo gaadhay tabaaraka wa tacaala, Rasuulullahi Maxamed ee noo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la dhahdaa fariintii islaamka ama risaaladii islaamka. Risaaladaasi hadafka iyo ujeeddada loo soo dejiyey waxa weeye waa inqaad, waa badbaadin weeye. Inqaadu albashariyati min aldalaalati alatii tu'addi ila annaar. Bani aadamka in laga badbaadiyo dalaalka iyo baadida iyo habowga haddii ay ku dhacaan gaadhsiin lahaa inay naar galaan. Markaa naar in laga badbaadiyo iyo dariiqa loo marayo dalaalkiia ayaa hadafka maarata Ilahay u soo dejiya uu yahay. Hadafka labaad ee loo soo dejiyaana waxa weeye waa irshaadu nnaasi ila alxaqi wa ila alhidaayati wa ila dariiqi aljanna. Dadka in lagu toosiyo ama loo tilmaamo xaqu wuxuu yahay, in lagu toosiyo hidaayadda iyo maarata yani toosnaanta iyo maarata yani waafajinta xaqa Ilahay la waafaqo. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Irshaadka iyo hanuunintaasoo marka dambena ku dambayn doonta inay jannada mutaystaan amba ay galaan.
Ujeeddada guud ee islaamka u yimi waa intaas weeye, waa badbaadin naarta inaad ka badbaaddo, jannana aad gasho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayad qur'aan wuxuu tilmaamaya: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faas. Qofka naar laga dheereeyo ee naarta laga badbaadiyo, jannadana la geliyaa, waa guulaystaba Ilaahay subxana wa tacala. Yacni guushu waa intaas weeye. Waa dacwadda islaamka. Markaa risaalada islaamku, yacni fariinteeda iyo gudbinteedu dacwa alislaamiya la dhaha. Dacwaduna waa baaq weeye. Dacaa yadcuu, wuu baaqi weye, wuu u baaqi. Baaqa waa cod dheer oo meel dheer la gaadhsiiyo. Reer miyigeenna way isu baaqi jireen marka la guuro, baaq baa maarata jiri jira. Odayaasha malag sii garanaya. Mikrofoonna ma jirin, telefoonna ma jirin, warbaahin kale ma jirin. Yacni qofka ugu codka dheer baa la odhan jiray dadka u qayli, si aan loo kala lumin ambaa loo kala habaabin. Marka baaqaasi dheer ayaa dacwa la yidhahdaa. Kelmadda dacwa aad bay soo amaatay, ugu soo noqnoqotay carabkeenna iyadoo carabi ah, lakiin af Soomaali waa baaq wey. Marka islaamka in lagu baaqo oo dadka loogu baaqo oo loogu yeedho oo maaragtay loo soo muxuuha leexiyo ayaa dacwad la yidhahdaa. Dacwaddaasi markay culimadu tacriifinayaan, tacriifaad fara badan bay saareen. Tacriifaadkii qeexidda ay saareen haddaynu mid ka mida ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah, waxaa lagu maatay tacriifiyey: iblaaqu nnaasi dacwat alislaami fi kulli zamanin wa makaan bialasaaliib walwasaa'il alatii tatanaasaba maca axwaali almadcuwiin. Waa gaadhsiin dadka la gaadhsiiyo baaqa islaamka meel kasta oo la joogo iyo xilli kastoo la joogo, in dadka xaqa la gaadhsiiyo ayaa dacwad la yidhahdaa. In loo adeegsado usluubka iyo qaabka ama wasaa'isha iyo maarata adeegga ku munaasibka ah dadka loo baaqayo, dadkaa loo yeedhayaa noocay yihiin, iyadoo maarata hadba ku munaasiba loo marayo dadka in xaqa loogu baaqaa dacwad la yidhahdaa. Markaynu taa ka duulo, qof kastoo muslim ama dadka muslimiinta waxaa markaasi ku waajiba oo laasim ku ah in ay faafiyaan diinta islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharifay rusushu inay soo gudbiyaan, ciddii dariiqaa raacda ee ku dayataana sharaftaasi ay la wadaagayso. In ay ammaanadaasi culus ay gudbiyaan oo ay dadka gaadhsiiyaan fariinta aadka u culus ee Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala, iyagoo u adeegsanaya hadba duruqa amba dariiqyada munaasibka ah ee dadka wax ku gaadhi karaa. Casar waliba wuxuu iska leeyahay duruuf gaara iyo wasaa'il gaar oo la adeegsado oo dadka loogu gudbiyo xaqa oo loogu sheego. Taas markaa haddii aynu xoogaa dabagallo, bal waxaynu isweydiin doonaa sidee risaaladda islaamka loo soo gudbin jiray ilaa halka maanta aynu joogno la soo gaadhay. Diinta islaamka waxaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyadoo wasaa'ilka iyo waxyaalaha maanta la adeegsanaya warbaahinta waxba aanay ka jirin. Idaacadi ma jirin, telefishin ma jirin, telefoon ma jirin, net iyo muxuu ahaa yacni warkii sanada. Halkaa maruu ka soo bilaabay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam fariinta intaa leegee culus ee Ilaahay u soo dhiibay, iyadoo wasaa'ilkaa iyo waxyaalaha la adeegsanaya aanay jirin warbaahintaahi, ayuu bashariyadoo dhan gaadhsiiyey nebigu sala allahu alay wasalam oo uu gudbiyey. Qaabab kala duwan baa loo soo gudbiyey. Qaabka loo soo gudbiyey waxaa ka mid ah Nebi Maxamedna ku bilaabay sala allahu alay wasalam alkhitaab almubaashir, hadal toos ah oo dad urursan oo meel ku urursan inta laissoo hortaago amba laga dhex hadlo, halkaa codka la gaadhsiiyey inta codkaasi gaadho. Waa qaab yacni dacwadda loo soo fidiyey Nebi Maxamedna ku bilaabay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu tegi jiray nabigeenu caleyh isalaatu wasalaam suuqyada Maka iyo munaasabadaha diiniga ah ay isugu yimaadaan, sida xajka oo kale markay isugu yimaadaan, xajka ay xaji jireen iyagoo mushrikiina, wuu ka dhex baaqi jiray: yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha illa allah tuflixuun. Dad yahow, Ilaahay baa keliya dhaha oo Ilaahay keligii caabuda, waydun liibaanaye. Suuqyada ku wareegi jiray nebigu alayh salaam. Wasiilada maata yani iclaamka ah amba warbaahintu adeegsanaya waxay ahayd afkiisa.
Halkii codkiisu gaadho ayuu adeegsanayay. Taasi qayb bay ahayd oo waa khitaabka amba hadalkaa tooska ah ee dad meel ku urursan oo cod gaadhi karo, cod qof bani aadani gaadhi karo. Waa wasiilo loo adeegsaday dacwaddan iyo fidinteeda, waana tii Nabi Maxamed adeegsaday iyo asxaabtuba radia allahu canhu. Waxaa kaloo wasiilo kale ah amba qaab kale oo maa dacwadda loo fuliyey ah oo dadka loo gaadhsiiyey qoraal, in dadka maarata loo qoro oo fariinta qoraal lagu diro. Taana nabigeena Maxamed ugu adeegsaday sala allahu calayh wasalam, oo boqortooyinkii xilligaa jiray iyo dadkii muxuu ahaa yacni talisyadii ku meersanaa ku hareereysnaa rasaa'il iyo waraaqu u qoray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Hiraqlu u qoray, Kisru u qoray, Yamankii haystay buu u qoray, kii Masar haystay buu u qoray. Yacni waraaqu nebigu kala diray calayh salaam. Waraaqahaasi waxay ahayn fariin dacwadeed. Najaashi buu nebigu u qoray sala allahu alayh wasalam. Yacni waxay ahaayeen rasaa'ilka iyo waraaqahaasi waa la qorayaa, qof baa loo dhiibaya, qofkaasi ciddaa loogu talagalay buu gaadhsiinayaa. Waa fariin dacwadeed, waana qaab warbaahina oo iclaama oo diinta loo soo gudbin jiray amba maata loo soo gudbiyey. Waxaa taasi isu beddeshay markii dambe in fariinta ama diinta islaamka ee kaamilka ee dhammayska tiran, iyada oo kutub ah oo kutub lagu ururiyey ama rasaa'il lagu ururiyey ama mu'alafaad waaweyn maanta laga sameeyey mujallada ah, in la ururiyo, dabeedna taasi maaha dadka ay dhex qaado oo markaa dadka loo kala gudbiyo oo gobolladu kala qaataan oo maarata sii kala naqilo. Weliba xilligaa hore markaa sheekh culimada ka midii uu alifo kitaab amba risaalad faa'iide leh oo diinta maarata mawduuc ka mida ka hadlaysa, maanta ayar baa la koobiyeysanaya, amba koobigaysa baad odhanaysaa, amba waad la soo degaysaa, muxuu ahaa nagtaad kala soo degaysa, wax walba waa la maanta fudud baa laga dhigay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaasi kitaabka inaanu helinba. Hadduu helana waa haddii markaasi uu naqliyo oo uu gacantiisa ku qoraysna dib uga qorto. Wasaa'il iyo qaab la soo maro diinta loo soo gudbin jiray bay ahayd. Marka in kutub caynkaas iyo rasaa'il la qoro oo dabeedna meelihii maata yacni loo kala diro, gobollada iyo magaalooyinka iyo meelaha waaweyn, ayaa iyana ay soo martay. Waa qaabka dacwadda loo soo fulin jiray ama adeeg maarata warbaahinta loo adeegsan jiray. Waxaa lagu dambeeyey oo taas muddo dheer bay socotay, kutubta iyo rasaa'ilka iyo waxyaalahaas muddo dheer bay socdeen. Intan dambe ee muxuu ahaa yacni waxyaabaha xadaarada dambe la soo galay, waxaa ugu soo horreeyey idaacadaha iyo cajiladihii caadiga maarata yaraa ee codka ahaa iyo waxyaalaha la midka ah maarata maqalka lagu kaydiyo. Xilliga ay soo baxeenna kuwaasi aad baa diinta loogu adeegsaday, oo idaacadihii ugu horreeyey caalamka ka hadlay yacni waxaa la socotay fariinta islaamka iyo dacwadda islaamka la socotay. Waxaanay ahayd marka wixii ugu casrisanaa xilligaa la adeegsan jiray in sheekh ka midi idaacadda intaa maarata looga yeedho, dabeedna laga duubo cod, laga duubo codkaasi la sii daayo. Waa qaab iclaam iyo warbaahina oo maarata loo adeegsaday diinta in lagu faafiyo, wax badanna tartay. Ashiradada amba maarata cajaladaha, shariidka yar ee cajalada ee codka maarata laga dhegeysto ee aan muuqaalka lahayn, ayaa isaguna qaab kale oo maa diinta loo faafiyey ahaa. Waxaa intaa ka sii dambeeyey in ay soo baxaan maqal iyo muuqaal oo telefishinka iyo waxyaalaha la midkaa la ikhtiraacay. Kaasna marka ay noqotay in sheekhii hadlaayey inta laga duubo muxaadaradii amba dariskii amba maarata mawduucu jeedinayey amba qofkii daaciga ahaa, dabeed ummadda loo faafiyo oo amba si maarata yacni mubaashara loo daawado isagoo hadlaya telefishinka, amba inta laga duubo video ahaan dib loogu daawado oo cajalada waaweyn oo video ah ayaynu arki jirnay oo maarata yani jiri jiray xilliyada qaarkood. Muxadaadka iyo maarata waxyaalaha fadaa'iyaadka ayaa laga daawan jiray. Taasna qayb bay ahayd ay soo martay dacwaddu oo runtii maarata iyadu soo dhowaatay oo ka horreysay un halkaynu maanta marayno, ilaa iminkana la adeegsado oo maarata wasaa'ilkaasi weli ay mutaax yihiin, kaa la maqlayo iyo kaa maqalka iyo muuqaalka isugu jira intuba ilaa maanta runtii waxyaala maarata la adeegsada weeye. Waxaa intaa ka sii dambeeyey xaasuubka amba maarata kombyuutarka, aaladahan kombyuutarka ka dambeeyey, oo kombyuutarkaasna runtii isagana barnaamijyo ballaadhan intaa la geliyey oo diini ah oo dacwi ah oo maarata wax fara badan oo runtii masaa'il badan oo diiniya xambaarsan, dabeedna loogu shaqeeyey in diin dadka lagu gaadhsiiyo oo ummadda loogu adeego, oo siyaaloba maarata kala badan loo dhigay.
Laakiin sida maanta uu dhaqsaha u yahay aan u ahayn, ee macluumaad uun halkii hore maarata yani kasii horumarsan uu ahaa, wax badan runtii maarata lagu kaydiyey, wax badan laga faa'iideeyey. Waana ta markii dambe keentay in marka netku soo baxay laga faa'iideysto waxyaalihii hore u kaydsanaa. Waxaa ugu dambeeyey oo haddaba aanu maraynaa casrigan internetka. Internetka waa tii hadda laga hadlaayey, ku noqon maayo tacriifkiisa iyo baaxaddiisa iyo qaabka u shaqeeyay waxaas aad maaca ku noqon mayno, laakiin qaabka diin ahaan looga faaidaysto maynu ka jawaabayna. Internetkaasi oo casrigeenna hadda maad shaqaynaya waxa uu noqday shabakad ballaadhan oo cajiib badan oo faa'iido badan oo runtii caqliga bani aadamka ka culus ama ka weyn bay noqotay. Waxay noqotay wasaa'ilka iyo waxyaalaha la adeegsado ee fariin loo adeegsado diristeeda, amba diin ha noqoto amba wax kale ha noqotee, wasiilada ugu casrisan uguna ah maarata muhiimadda weyn leh ayay noqotay. Waxay isku darsatay surca amba deg deg ay meel kasta gaadhayso oo fariintaadu markaba ay meel walba ka dhacayso, iyo fudayd loo adeegsanayo oo aanay hawl badan kaa qaadanaynin, iyo raadayn qofka ay ku leedahay ama bulshada ay ku leedahay oo si aada lagu raadoobayo. Marka intaasoo wasiilo oo kala duwan ayaa loo soo adeegsaday diintan fidinteeda. Diintan maanta aynu ku raaxaysanayno ee aynu ku nicmaysannahay ee laynoo balballaadhiyey ee laynoo kala dhigay ee laga dadaalay ee maanta runtii cunno bisil oo aynu cunayno ah, waxaa la soo maray oo loo soo maray juhdi badan gaadhsiinteeda iyo gudbinteeda iyo markaa qoristeeda iyo maarata sharaxaaddeeda, iyadoo oo wasaa'ilkan iyo warbaahinadan maanta aanay jirin baa laga dadaalayay. Xadiidka laga yaabo maanta maarata yani qofka dhallinyarada amba qofka culimadii intuu mobilkiisaa furay inuu ka dhex helayo xadiiskuu doonayo. Hal xadiis baa waxaa loo mari jiray masaafo kumanaan kilomitr ah oo habeen maarata bela loo dhexi jiray inuu xadiis soo helo, oo loo gaajoon jiray oo loo rafaadi jiray oo bahalka loogu dib jiri jiray xadiis nebigu yihi sala allahu alay slam in maarata lasoo helo, lasoo xafido. Marka wasaa'il badan baa lasoo adeegsaday oo diintan fidinteeda ah, oo markaynu taariikhda dib u eegno, taarikhu dacwa alislaamiya haddaad dib u eegto, dib u akhrido, iyo ducaadda islaamka ee caalamka soo martay iyo xilliyadii kala duwanaa, waxaad ogaanaysaa inaynu dhammaanteen muqasiriin nahay oo aynu runtii gaabis nahay oo aynu ku gaboodfallay diintan, innagoo maanta wax badan inoo fudud yihiin inaynaan maarata waajibkii naga saaraa aynaan u kicin ayaad dareemaysaa. Siday u dadaali jireen dadkaas iyagoo aan haysan wasaa'ilka maanta, amba ha noqdo waxaynu ka hadlaynay macluumaadkan, amba ha noqdo waxyaalaha gaadiidkeena maanta haysano ee diyaarad leh, ee muxuu ahaye baabuur leh, ee wax walba leh maarata ina fudaydinaya, waxa iyagoon haysanin ayay diintan Ilaahay meel walba u marayeen, ay faafiyeen, ay meel walba gaarsiiyeen. Waxyaalaha aynu ka tusaale qaadan doono ayay ka mid tahay. Markaynu usoo noqonno markaasi wasiiladaa hadda ugu dambaysa ee warbaahinta ah ee tan hadda ugu casirsanay internetka isticmaalkeeda, markaan tan ka hadlayo kuwa kale la dayacaya macnaheedu maaha. Dadku isku duruuf maaha, caalamkuna isku meel mari maayo, waynu ka dambaynaa wax badan oo caalamka ka mid ah. Waxaa shaqaynaya loo adeegsanaya cajiladii yarayda duubnayd, waa la adeegsan karaa dacwadda in badan baa maarata yacni laga faa'iido o lagu faafiyey, welina waa la adeegsanaya, waa inoo mutaax. Waxaa la adeegsanayaa muxuu ahaay yacni tifiyadii iyo fidiyoyadii in la adeegsadaabaa maarata furan oo dacwadda laga faafiyo. Idaacadihii iyo telefishinadii in laga faafiyo ayaa furan oo ilaa hadda maanta socda. Waxaynu se si gaara u eegi doonaa bal wasiiladan cusub iyo qaabkan cusub ee maanta internetka ah iyo sida diinta lagu faafin karo. Halkaynu xoogga saarna waa taas weeye, maadaama laga hadlaayay inuu maarata yacni dhib iyo dheefba leeyahay, oo xalay sheekhii halkan ka hadlayay runtii uu sheegay waxyaalo badan oo faa'iidana uu sheegay, waxyaalo badan oo dhibaato ahna uu sheegay. Waxyaalaha dhibaatada ah si loo yareeyo oo maarata looga badbaado waa in la xoojiyaa dhinaca wanaagga uu ku leeyahay, oo dhallinyarta khaasatan cidda lala hadlaya ee ugu muhiimsan marka netka isticmaalkiisa laga hadlaayo waa dhallinyarta iyo aqoon-yahanka weeye. Waxaa laga yaaba qofka weyne inaanu ku mashquulin amba aanu garanaynba sidaa loo adeegsada in badanoo ka midi, amba hadduu garanayna aanu isku mashquulinin ba laga yaaba. Baalihii baa la kala qaadqaado, bahal yaroo kan yara jeebka gala danka hadal bay u bixiyeen. Yacni waxa weeye netna kuusoo qaban maayo, wax kalena sheeko kala geli maysid, dantaadun kaga hadlo, walaalkeen jooga iyo halkaasaan joogaa, waa intaas warkiisu. Kaasaaba malaa faa'iido badan.
Marka loo eego runtii dhibka uu haysta bahalaa maanta casriga inoo keeneen. Marka dhallinyarada ayaa digniintu ay ku socotaa inta badan isticmaala baraha bulshada iyo internetka guud ahaan isticmaala, inay dhinaca khayr kale iyo dacwadda faafinteeda u adeegsadaan halkay ku mashquuli lahaayeen inay dhinac xun u adeegsadaan oo iyaguna ay maarata yani naftooda baabi'iyaan, ummaddana ay ku baabi'iyaan. Haddaba shabakadaasi aba netkaasi internetka la yidhaahdo, intishaarka iyo maarata yani fididda uu fiday darteed ee malaayiin uu gaadhayo meel maarata meel kastaba jooga, waxaa waajib ah in dacwadda Ilaahay subxana looga faa'iideeyo. Ballaarhka uu ballaadhay ee qof walba uu gelayo, amba doon amba ha doonin, uu kuu soo gelaya. Mar hadduu qof walba gaadhayo oo qaarad walba gaadhayo, fariintaadu gaadhayso, waxaa laabudda ah in looga faa'iideeyo diinta islaamka inay fido. Haddii codkaagii gaadhaya maanta caalamka oo dhan oo Ilaahay ka baqa oo aad tidhaahdo halkaa aad ku duubtaa ay meel walba ka dhacayso oo kelmaddaa qiyaamaha laguu keenayo miisaanka laguu saaray, maxaad ku diidaysaa? Geliyo Ilaahay ka baqa dheh oo dacwadda islaamka ku fidi. Yacni waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo qofka muslimka qiyaamaha la weydiin doono diinta Ilaahay maxaad ku tartay markaad adeegsanaysay baalkaas. Kow, waxyaalaha loo adeegsanaya ee daruuriga ka dhigay in la adeegsado waxaa ka mid ah waa wasiilo amba waa adeeg, adeegyada nool ee casrigeena shaqaynaya ka mid ah aadkana u dhaqsaha badan leh. Maadaamay taa tahay, diintiina aynu doonayno inay cid walba gaadho oo cid walba maaragtay ay gaadho aynu xujada ku oogno, waa inaynu fidinaa oo markaasi taasi aynu ku dadaalaa. Nabigeenu alay slam wuxuu yihi: balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqoto ummadda wax iga gaadhsiiya. Xilkii nabiga Ilaahay saaray innaga nabigu inagu ina saaray. Marka maadaama uu dhaqso badan yahay, waxaa laabudda ah in dhaqsahaasi iyo maaragtay ballaarhka oo ballaadhin laga faa'iidaysto. Waxaa looga faa'iidaysanayaa netku maanta waxa uu haystaa qabuul, istiqbaal weyn buu maanta haystaa. Yacni qaab aan loo qaabilin idaacadihii iyo telefishinadii iyo waxyaalihii hore ee maanta adeegsan jira warbaahinta ahaa aan dadku aanay xiise ugu haynin ayaa netka maanta xiise loogu haya, oo qof waliba uu doonayo inuu gaadho oo uu galo oo maarata yani waxa ku jira uu eego. Taasna waxay keenaysaa markaa maadaama uu dadkii ay u soo wada hanqal taagayaan oo qabuulkaasi uu haysto, in qabuulka aynu uga faa'iidno xaqa aynu dad qofkii maata soo aynu inaguna maata ka gaadhsiino oo markaasi aynu ku shaqaysano oo diinta ugu shaqayno. Waxaa kale oo maarata yani keenaya in netka la adeegsado, dacwadda loo adeegsado, daruuri ka dhigaya acdaa lislaam, islaamka dadka u cadowga ah ee doonaya inay amba tashuush ku furaan amba ay dumiyaan amba dadka ay ka shakisiiyaan diintan oo ay kala dagaalamaan. Weligoodna way soo dagaalamayeen, cadowgaasay weligoodba ahaayeen. Xilligii nabiga calayh salaam masaa'ilka uu isticmaalayo mid lamida isticmaalaya. Marka Nebi Maxamed alay slam soo maro suuqyada ee uu idhaha quuluu laa ilaha illa tuflixuun, Abulahab baa daba socdo lahaa waa waalaya ku yaroo adeero ahay wayaro waashae ha dhegaysanina. Intuu nebigu adeegsanaya leeg buu isna adeegsanayay, halkuu maraba uu ka daba marayay. Ilaa maalinta ilaa maanta gaalada waxay ku jiraan inay diinta xaqaa baabi'iyaan, taasay doonayaan. Maantana waxay ku baraarugeen ahmiyadda uu leeyahay netku, sidaa darteedna waxay u adeegsadeen shubahaadkooda, aad bay uga faa'iidaysteen noola dagaalami lahaayeen. Waxaa la soo gelaya wax allayaalo wax kasta oo diintan shaki gelinaya ama muslimiinta lagu khalkhalgelinayo ama fisqi iyo xumaanaho ummadda lagu mashquulinayo oo diinta lagaga saarayo. Yacni siyaalo badan bay diinta ula dagaalamaan. Waxay ula dagaalamaan caqiidada islaamka inay weeraraan, Ilaahay jiritaankiisa inay ka hadlaan oo yidhahaan yaa huba, inay ka hadlaan rasuulka rasuulnimadiisa, inay ka hadlaan diintan xaqnimadeeda, inay ka hadlaan saxaabadii iyo warka ay soo gudbiyeen iyo maanta axaadiista. Wax alla waxaasoo dhan maanta tashiish baa ku furan, gaalaana adeegsata iyo dad mashakiinahoo maanta ay adeegsanayaan. Waxaasna wuxuu ku jiraa netka iyo Facebooka iyo barahaas ku jira oo soo geliyaan. Waxaa kale oo maaragtay ay u adeegsadaan dhinac kale inay wax alla wixii fisqi iyo xumaan iyo macaasiya ay noo soo raaciyaan, si markaa qofka dhallinyarada ah ee muslimka ah ay qalbigiisa u dhaawacaan oo ay qofku qalbigu ka nool yahay. Waa ka nabigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalam, allah ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalbu. Nabigu alay slam yihi qalbiga qofkaasaa laysku haystaa. Markaa haddii diini gaadho oo fariinta xaqidii ay gaadho oo waxyigaa Ilaahay gaadho, qalbigaas wuu noolaanaya.
Qofka dhallinyarada ahee ama maata yani aqoon-yahanka ahee ee fariintii xaqa ahayd qaatay wuu noolaanayaa, qof nool buu noqonayaa, adduun iyo aakhiraba faa'iida, ummaddan u faa'iideeyey. Haddii fariin qaladii soo gaadho oo macaasi iyo xumaan iyo fisqi iyo maati qalbigiisa ay ku dhacaanna, qalbigaa madoobaanaya, naftiisa wax ku tari maayo, ummadda wax ku tari maayo, bal wuxuu ku noqonayaa culays iyo fasaad buu ku noqonaya ummadda. Taasay ogaadeen gaaladu, dabeedna waxay nagu soo daayeen wax alla wixii fisqi iyo xumaan oo carruurtooda aanay u oggolayn oo bay-addooda aanay u oggolayn ayay ku soo daayeen, nagu soo daayeen. Marka taas maxay keenaysaa? Maadaamay ka faa'iidaysanayaan acdaa'ul islaam oo nadkaasi ay u faa'iidaysanayaan islaamka inay dumiyaan, islaamkii maxaa la gudboon markaasi? Iyana inay isaga laftiisa adeegsadaan siday taa uga hortegi lahaayeen, fariinta xaqa ah iyo xaqana u faafin lahaayeen. Taasna waxay keenaysaa waxyaalaha daruuriga ka dhigaya in maanta loo adeegsado dacwadda islaamka baraha bulshada iyo maanta nadkaasi loo adeegsado. Waxaa kaloo keenaya maanta daruura ka dhigaya in la adeegsado oo dacwadda loo adeegsado waa shabakad furan oo xor ah, laysat xikran calaa axad, yacni cid ay u xidhan tahay ma jirto, cid alle cid ay u xidhan tahay ma jirto. Gaalna uma xidhna, muslimna uma xidhna, dowladna uma xidhna, shacabna uma xidhna. Qof kastaaba uu geli karaa, qof kastaaba fariintiisuu gudbin karaa, qof kasta ahdaaftiisuu ka gaadhayaa, qof kasta ujeeddadiisuu gelinayaa. Marka waxa weeye waxay noqotay meel furan oo maftuuxa. Maadaamay miidaankaa furan ee maftuuxaa tahay, cidna aanay lahayn, cidna aanay kaa kantarooleynin. Wax alla waxaad maanta fikrad geliso iyo waxaad maanta yani adigu muuqaal geliso iyo hadafka aad geliso iyo doodda aad gelisaa, cid kuu diidayso ha soo gelin, adigu muslim baa tahay ha soo gelin ku odhanaysa ma jirto, way furan tahay. Marka waxa weeye wax alla waxaad haysa waa inaad ku sii daysaa, haddii kale adigoo taagan baa lagu soo weeraraya. Haddaad adigu weerar tegi weydo, adaa lagu soo weeraraya. Taasi waxay keenaysaa maadaamay furan tahay oo adigana qasabka ku soo gaadhayso, fariintaaduna cid walba qasab ku gaadhayso, inaan lagaa fariin badin, dee adiguna dacwaddaadii iyo xaqii adigaaba xaqii hayee, dee inaad xaqi ku adeegsato ayaa lagaa doonaya. Arrimahaas waa arrimaha keenaya inay markaa muslimiintu ay ku baraarugaan oo ay gartaan, khaasatan dadka ducaadda ah ee Ilaahay ku baraarujiyay inay diinta u shaqeeyaan, inay ihtimaam badan siiyaan, ahmiyad badan inay siiyaan siday maaragtay fariinta dacwadda u raacin lahaayeen internetka iyo waxyaalaha maanta lagu xidhiidhiya caalamka o dhan mashquuliyey. Caalamka o dhan maanta mashquuliya. Meel baa lasugu imanayaa, shir baa la qabanayaa, ama meel baa la joogaa, qof walba wuu la soo baxayaa kiisuu mashquul ku yahay. Bal waxaa caalamka dhan mashquuliyey intaa fariimaa la akhriyaya, mesajyaa la akhriyaya, sawiraa la daawanaya, filimaa la daawanaya, waxbaa laga jawaabaya. Qofku waxa weeye caalam buu ku jiraa, caalamkan uu ku jiray daawanaya, adna ka mid noqo, ugu gal meeshan uu ku jiro, ugu gal, diinta gaadhsiiyo, laa ilaha illa Allah gaadhsiiyo, halkaa ugu dhex gal. Markay sidaasi tahay, ahmiyadda ay leedahay markaasi in la gaadhsiiyo dacwadda oo nadka la isticmaalo waa kow. Waxaa keenaya qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba diintan inuu gaadhsiiyo. Qof kastoo muslima waa ku waajib. Waa ka nabigeenu lehy sala allahu alay wasalam, aayaddan hoo soo sheegnay, xadiiskan hoo soo sheegnay, balliquu canii walow aaya. Yacni aayadda ha noqotay wuxuun iga gudbiya oo dadkeeda ka dambeeya gaadhsiiya. Faruba saamicin, faruba muballiqin awcaa min saamicin ba nabiga alay slam. Laga yaabaa mid la gaadhsiiyey kii iga dhegaystay iga maqlayay inuu uga faham bato ayuu nabiga alay slam. Markuuna asxaabta la hadlayay maalintii xajatulwadaaci ayaa wuxuu ihi, ma idiin sheegay xaqii, waan idiin bayaamiyey, qof waloo idinka mid oo baa iga gaadhsiiyey ka kaa dambeeya. Laga yaabaa mid maanta dhegaysanayo nabiga hortaagani buu ihi, miduu gaadhsiiyey oo fariintu gaadhay in kaa la gaadhsiiyey uga faham bata islaamkaa suuragala. Markaa sii gudbiya oo qof walba intaa taqaana inta kale sii gudbi. Laga yaaba mid kaa awood badan oo kaa faham badan oo kaa aftahansan oo kaa karti badan kelmad aad u sheegtay inuu Ilaahay ku anfaco, adiguna ajarkiisa aad la wadaagto marka dambe, ilaa adaa gaadhsiiye xaqaas. Marka maadaama qof kasta oo muslima oo kari karaya ay waajib ku tahay diintan inuu gudbiyo, waxa weeye taas waxay keenaysaa markaasi in wax alla wixii wasiilo ah iyo wixii maaragtay uu adeegsan karo uu u gudbiyo, hadba wasiilada ugu wanaagsan ee uu u adeegsan karana uu u gudbiyo. Maantana mid maarata taasi ka muhiimsani ma jirto oo ka dhaqso badan oo meel walba maarata aad ku gaadhsiin karta xaqay. Ta kale, inaad maarata yacni gaadhsiiso ood ka qayb qaadato fariintaa laga dirayo baraha bulshada iyo miidiyaha laga dirayo, waxa weeye min acmaal albiri waalkhayr, waa kalimatu dayiba. Nabiguna alay slam wuxuu kalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsane kaa baxdaa sadaqay kuu tahay qiyaamaha.
Ta labaad waxa weeye ee ahmiyadda ay ku leedahay in ma dacwadda lagu fidiyo baraha bulshada iyo netka iyo waxyaalaha wasaa'ilka cusub ee la adeegsanayo. Shabakadan amba maarata netkani waxaa lagu gaadhsiin karaa malaayiin malaayiin baa lagu gaadhsiin karaa dacwaddan oo la gaadhsiinayo diinta xaqa ee saxiixa ah, islaamka wanaagsan iyo mabaadidiisa wanaagsan, ee tawxiidka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo diinta dhammayska tirana Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ayaa malaayiin min albashar lagu gaadhsiin karaa fii waqtin qasiir, wakhti yaroo kooban baa lagu gaadhsiin karaa. Maxaa yeele waxa weye waxay ka dhigtay caalamkii qarya waaxida, in tuulo ku wada nool ayaa caalamka ka dhigan, oo waxa maa qof soo jeeday qof kale markaba uu maqlayo oo la wada nool yahay. Saa darteed maadaamay saasa tahay ummaddii kuu soo dhowaatay, loo maarata mari lahaa jiidda dheer iyo wakhtiga dheer iyo sahayda loo qaadan lahaa, maadaamay kuu soo dhowaadeen ay kuu soo galeen waxay aad haysatay iyo aaladaadii, waxaa kula gudba markaas waajib noqonaysa in adiguna fariintaasi adeegsato. Waa min alwaajibaat ayay taasi maanta ka mid noqonaysa. Waxaa kaloo ahmiyadda ay leedahay in dacwadda lagu fidiyo muxuu ahayey iclaamkaasi, weliba iclaamka casriga ah in lagu fidiyo diinta iyo dacwadda, waxaa keenaya oo maarata inagu waajibinaya aba sii maarata ahmiyaddiisa sii weyneynaya waxa weeye waa kayra muklifa maadiyan, yacni waa hawl dhan oo aad qabatay oo aan waxba kaaga baxayn. Maalan haddaad soo saari lahayd idaacad adeegsan lahayd, amba telefishin adeegsan lahayd, amba jaraa'id adeegsan lahayd iyo saxiifad iyo maarata yani journaal iyo waxa la midka ah, kharash iyo hawlba kaaga bixi lahaa. Haddii aad muxuu ahaye yani intaad adigu dhaqaaqdo aad soconayso ood sahay qaadanayso ood habeene dhaxayso ood hawlgelaysana, daal iyo rafaad iyo muxuu ahaye dhaqaale iyo wax walba oo kaaga baxaya. Waxaa la yaala wixii isagoo aanu kaa bixin ood gurigaagii fadhido oo aad xafiiskaagii fadhido ood masaajidka Ilahay iska dhex fadhido ayaad soo qaadanaysaa mobilkaaga oo waad qoraysaa, waad diraysaa fariinta doonta waad qoraysaa, caalamka o dhan baad u kala diraysaa. Waa hayru muklifin maadiyan, wax alla wax dhaqaale iyo maaddo uu kaa rabaa ma jirto. Wax la yaala wuxuu kaa rabo dhaqaale ah ma jirto oo maarata yani waxa weye waa wasiilada ugu rakhiisan ee bini aadan ku xidhiidha. Haddaad cid wuxuu sheegayso, haddaad iclaan iyo ogeysiis bixinayso, haddii muxuu ahaa yani aad dicaayaad iyo maarata yani bandhig wax bandhigayso, wasiilo amba maa shay la adeegsado warbaahin oo ka rakhiisan oo ka jaban inama soo marin. Sidaa darteed maadaama taana ku kalifaynin oo aad lahayn dhaqaale ayuu kalifaya, waa inaad muxuu ahaa yani bilaashkaasi ka faa'iidaysataa oo diinta Ilahi uga faa'idaysata subxaana wa tacaala. In badan baa ka faa'iidaysay, in badan baa maanta isku taxallujisay oo runtii aad iyo aad ugu dadaashay inay ka faa'iideeyaan, oo maanta yani jaamacadaha laga dhigtaa maanta websaydo waaweyn baa jiro la gala oo maanta yani su'aal iyo jawaaboo diinta laga faa'iidaysto. Kuwo kaloo akhlaaqiyaadaa jira, kuwo dhallinyarada u gaara baa jira, kuwo haweenka u gaaraa jira, yacni waxa weeye kuwo khudabka u gaaraa jira oo khudbadahoo dhan lasoo ururiyo meel ku qora. Caalamka maanta aad baa looga shaqeeyey, innagaa ka indhala, dhalinyarteena ma yaqaanaan websaydadaas caynkaas oo kale ah. Waa inaan u tilmaanayo ay adoontaan ay adeegsadaan. Waxaa laga yaaba inay carabi ku qoran yihiin oo carabigaas ay ku adeegyaa suuragala, laakiin fawaa'id fara badan fara badan baa halkaasi laga helaa. In la adeegsado baraha bulshada iyo dadkaasi waxa uu keenaya oo waajib ka dhigaya, sidaynu sheegnay, halkaas waa halka loo adeegsaday diinta maanta in laga qaldo oo acdaa'ul islam maanta halkay ka shaqaystaan waa halkaas weeye. Macluumaad fara badan oo khalad ah ama faham badan oo khalad ah ayaa la soo geliya. Kuwa caddaystay oo gaalnimo caddaysta soo geliya, kuwa magaca islaamka iyo shaarka islaamka huwan ayaa soo geliya, maartay mafaahiim khaadiyaa soo geliya. Markaa nedkaasi wuxuu noqday maanta meesha keliya ee islaamka laga difaaco amba laga sharaxo, oo culimmadii waaweyn intay galaan ay islaamka mabaadidiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo asaasiyaadkiisa iyo daliilkiisa ay caddeeyaan, oo wixii qalad la soo geliya ay ka hortagaan, halkaa ku buriyaan, ay kaga hortagaan. Doodaa laga galaa waaweyn nedka dhexdiisa, doodaa laga galaa diinta lagu difaacayo oo muxuu ahaa yani lagu bayaaminayo oo loo caddaynayo, oo markaa yani dad badan oo laga yaabo in la qaldi lahaa halkaasi markaa ay kala socdaan waxyaalaha la isugu jawaabayo oo markaasi ay ka faa'idaystaan. Inaynu adeegsano muxuu ahaye nedka u adeegsano dacwadda islaamka fidinteeda, waxyaalaha maarata ahmiyadda ay ku leedahay waxaa ka mid ah ee ay tahay runtii in culimaduna aada ugu baraarugaan Cidda ugu badan ee maanta adeegsata netku waa dabaqa almuthaqafa walfi'a almutacalima, waa dadka thaqaafada leh, aqoonta le wey, aqoon-yahanka dadka la yidhahdo ama mutacalimiinta la yidhaahdo. Waa macalimiintii jaamacadaha iyo iskuullada, waa ardaydii jaamacadaha iyo iskuullada, waa mas-uuliyiintii xilalka hayay, waxa weeye waa dadka muxuu ahaa yani mihanka ah iyo maarata farsamayaqaanka ah ee maarata yani ku shaqeeya maarata waxyaalaha ay barteen jaamacadaha ka barteen. Waa dadka muxuu ahaye aqoon maarata ah ganacsatada ah ee ganacsigooda maarata yani ku mashquulsan, iyo dhammaan ciddii kale ee bulshada kule raad ee bulshada raadayn karta. Hadday toosaan ay wanaagsanaadaanna ummaddu wanaagsanaanayso, hadday qalloocdaan oo ay leexdaanna ummaddu xumaanayso. Bulshadaasaa inta badan nidka waxay adeegsadaan waa dadka noocaasa wey. Ma adeegsadaan odayaasha iyo dadka iska reer miyiga ah iyo dadka xoogsatada ah ee maarata yani aan waqtiba u haynin iyo dadka aan aqoonta baran ee maarata waxba aan qori karin iyo inta badan ma adeegsadaan. Laakiin dabaqa almuthaqafa, dadka aqoon-yahanka ah ayaa adeegsada inta badan netkaasi. Dadkaasna waa dadka u baahan in diin saxiixa ay fahmaan, maadaama ay aqoon-yahan yihiin oo cid badan la hadli karaan, ay fariin gudbinayaan. Macallinka jaamacada wax ka dhigaya amba ummad la hadlaya, aqoon-yahanka ahi fariin buu gudbinaya. Hadduu ka maran yahay markaa fahamkii islaamku, fariin qaldan buu gudbinaya. Hadduu laakiin dacwaddii isaga la gaadhsiiyo oo diintii loogu sharxo nadka uu ku jiro oo uu wax badan ka fahmo, isaguna wuu sii gudbinaya oo intaa hortaagan ayuu usii gudbinaya, usii qaybinaya. Ardayga waa la mid, ee mas-uulka meel haystaa waa la mid, ee maarata ummadda raadin karaa amba go'aan gaari karaa waa la mid. Inuu fax badan diinta ka fahmaa loo baahan yahay, maadaama dadka caynkaas ee dabaqaadka caynkaas ee mujtamaca ka midka ahi ay nadkaasi ku jiraan, in nadkii markaa la adeegsado, diinta loo adeegsado dacwaddu waajib buu nagu noqonaya. Waxyaalaha kale ee keenaya in dacwadda loo adeegsado waxaa ka mid ah waa shabakad amba waa qaab waxa laisu gaadhsiiyo, yacni fii kulli waqtin wa fii kulli saacatin diyaar ah. Qofka matalan oo kale diin sheegaya amba muxaadaro gelaya amba daras dhigaya, waqti buu gelaya uu ka baxaya. Haddaa cashirkiisa soo gaari weydo, cashirka ku dhaaf, soo ma? Haddaad muxaadarada soo gaardo way ku dhaaftay, laakiin netka waxaa la gelaya wuu ku jiraa. Saacad walba waad helaysaa, maalin walba waad helaysaa, wixii sanada hore lagaad helaysaa, wixii cusbaabaad helaysaa, meel walba kugu soo gelaya. Marka waa wasiilo dacwiya oo mutaaxa oo yacni mar walba kuu diyaara, waqti walba waad maarata ay kugu jiraa. Zaman kuma xadidna, habeen iyo maalin ma kala lahaa, saacada ma kala lahaa, xil alle xilligii adigu aada haleesho waxa weeye muxuu ahay waad helaysaa. Xalay halkan aynu muxaadaro ku gallay, markaan gurigaygii tegey baan Facebooka furay oo Siciid oo soo fadhiya Facebooka dhex fadhiya, Sheekh Siciid. Marka war waa daqiiqda ya saacad baa udhexaysa. Mobilka ayar halkaa arkaysaana iska maat yani haddii talo waxaa meesha loo dhigay, caalamka oo dhan buu gaadhsiinaya diinta iminkaanu ka hadlayno. Soo cajiib maaha? Marka inaad adeegsato oo aynu muxuu ahaa yani ummadda xaqa ku gaadhsiinaa waxa weeyaan waa taasay noqonaysaa. Waayo waqti walba qof walba xilligu haleelo ayuu furanayaa oo muxaadaradii iyo dariskii iyo wixii la sheegay uu dib halkaa uga raajicaya maata u qaadanaya. Marka markay noocaa tahay, in diinta Ilaahay lagu fidiya waajib bay nagu noqonaysaa, maadaama aynu diintii u shaqaynayno. Shabakadan amba nadku waxyaalaha diinta lagu faafiyo waajibinaya waxaa ka mid ah waa marjica kulla baaxith, qof kasta oo wax baadhaya, macluumad baadhaya, macluumo aqoon ama shay macluumo ah, amba diini ha noqoto amba maadni hati dunyawi ha noqotee, qofka su'aal intuu isweydiiye su-aashaasi doonaya inuu ogaado, nadkan u gelaya. Su-aal diiniyaad ayaad maarata garan laadahay, nadkaad weydiinaysa, jawaabtaad ka helaysa. Mid ku saabsan noloshaada iyo adduunyadaada maanta ayaad wax uga baahan tahay, waad weydiinaysaa, waa kuu sheegaya. Dal baad wax uga baahan tahay, dalkaa hebel waad weydiinaysaa, waa kuu sheegaya. Yacni caalamka halku maanta maraya wax yaab la weeye, wixiiba gacantaada ku jira, maadaamuu yahay shay qof kasta oo wax baadhaya meeshii uu u kacayey ama meeshii uu u noqonaya ay tahay. Waxaa daruuriya markaas in maarata macaaliimta islaamka iyo mabaadi'da islaamka iyo axkaamtii iyo caqiidada islaamka in la geliyo oo qofka wax baadhaya halkaasi uu ka helo oo aanu ka waayin. Hadduu kii shaydaankana ka helo, kaagiina ka waayo diinta ahaa, soo musiibo maaha. Marka waa inuu halkaa ka helaa qofkii wax baadhayaaba. Islaam markuu yidhahdo waa inuu soo booda islaamka oo sharaxaan oo la sharxayo.
Rasuul marka la dhaa waa inuu kaa ka soo boodaa oo sharax halkaa ka helaa. Ayi kelima aad weydiiso waa in markaa halkaa laga helo weeye. Marka maadaama caynkaa yahay, maanta waxa weeye meelaha maarata lagu faafiyo ee ugu badan ayaa uu ka mid yahay, ayaa maarata uu noqonaya. Waxaa kaloo maarata yani taasi sii fududaynaya oo ay tahay maarata yani in looga faaidaysto dacwadda isticmaalkiisa iyo asaaliibta loo isticmaalaya barashadeeduba way noo fududahay. Qofka aan maarata yani aqoonina muddo yaroo fududba ku baran karaa sida maarata yani mawduuc ama fariin loogu diri karo cabra maarata internet loo marin karo ee ummadda maarata lagu sheegi karo, loo gaadhsiin karo, si fudud baa maarata qofku u baran karaa. Dhallinyarteennii oo maarata wada iclaamiyiin oo wada taqaana ayaa buuxda, khaasatan da-dan dambe soo kacday. Waxaad moodaa runtii inay aad iyo aad u yaqaanaan sida looga faa'iideeyo amba loo duubo amba loo gudbiyo. Marka wax kale waayeen iyagaa iswada duubo oo gudbiya, halkay fadhiyaan ay ku shaahinayaan, halkay ku cayaarayaan, intay duubaan bay noo soo geliyaan ciyaartooda. Marka shaqo kale u diran weyne, marka inaynu diinta u dirran way ciyaalka oo inana war kii wax akhriyayaba ka duuba faafiya, kii hadlayaba sheekhaba ku ataaba joojiyo kelmad ka duuba sii daaya, oo ay shaqa noo aan uga dhigno dhallinyarada inay diinta Ilaahay, fariinta Ilaahay gudbiyaan oo dacwaddu markaas ay u socoto. Waxaa looga faa'iidaystay aynu sheegnay dad badan culimaa ku baraarugay, inkastoo nisbada muslimiintu marka loo eego caalamka sida looga faa'iday dadka looga faa'iidaysto ay aada ugu yar yihiin. Waxaan yar akhriyey buxuud laga sameeyey iyo dad baaxisiin oo baadhay kamiyadda iyo tirada maarata yani dadka adeegsada muxuu aha qaababka loo mawaaqicda loo adeegsado faafinta fikradaha iyo nadka maarata isticmaalkiisa. Waxa ay soo gudbiyeen ay sheegeen nadka ama baraha maarata yani mawaaqicda iyo saytka websiteska la adeegsado ee la qorsheeyey ee fariimaha waaweyn lagu diro ee loo adeegsado ee caalamka ka jira, 60% in ka badan waxaa adeegsadaa tansiirka dadka kiristaanka faafiya. 60% in ka badan hay-adaha kiristaanka faafiya ayaa adeegsada. 16%na muslimiinta adeegsada. Maxaad u malanaysaa 16% websaytada caalamka ka jira? Waa sida baaxisiintu iyo dad maarata culimada baxth sameeyey oo u kuurgalay ay soo maarata yani sheegeen, 16% bay adeegsadaan muslimiintu. 60% in ka badanna kiristaan baa loo adeegsadaa. 20% in ka badan yahuudda adeegsata oo ku faafisa maarata wararkeeda ku faafisa. Marka halkaynu kaga jirnaa? Soo aad iyo aad ma hooseyno, aad baynu hooseyna. Yacni maynaan adeegsan nadkaasi oo maynaan isticmaalin in diinta ku faafino oo aynu fariinta islaamka raacino. Mawaaqic islaamiya jirta ama bara bulshaa jira oo bara maarata mawaaqic iyo websaydaa jira aad u faa'iido badan oo laga yaabo inaad muxuu ahaa yani English iyo Carabi labadaba aad ku hesho, aad u faa'iido badan oo wax alla wixii Islaam aad uga baahantay aad ka helayso, oo qofku ay tahay inuu barto oo uu ka faa'iidaysto dhex gala had iyo jeer. Waxaa jira bara kale oo maarata yani websaydo kale oo iyaguna magac islaam leh, laakiin dad islaamka u cadowa ay sameeyeen oo dhalinyarada lagu habaabiyo iyo dadka aqoonta aan diinta u lahayn lagu habaabiyo oo maarata fariimo qalada lagu diro ayaa iyaguna jira oo xadar iyo degniin u baahan laga digtoonaado. Waxaan aan soo daabacay, insha Allah Axmed baa idiin faafin doona, hadhow idiin baa qaybin doonee, websaydada islaamiga ah ee ugu fiican ee ugu faa'iidada badan inaad barataan, dhalinyaradu ay barato oo ay galaan oo ay ka faa'iidaystaan oo markaa halkaasi ay dhex galaan. Waraqadda insha Allah hadhow baa laidin badin doonaa. Waxaynu ugu soo gabagabaynaynaa qofka doonaya inuu ku faafiyo dacwadda islaamka intuu nadka dhexdiisa inuu ku faafiyo doonaya, maxaa looga baahanya? Dawaabid iyo aadaabta looga baahanya maxay tahay? Waa kow, waxaa kow ah inuu u faafinayo marka hore ikhlaasu niya inuu la yimaado oo ay ka tahay niyad dacwadda islaamka faafiyo ilaahay ugu dhowow. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imrin maa nawaa. Camal kastoo la qabanayo oo maarata yani ajar ku doonayso, waxaa kow ka ah inaad ilaahay dartii kaa tahay, ikhlaas inaad la timaado, inaanay lacab iyo cayaar iyo aanay ka ahayn, inaanay aqraad kale iyo dano kale kugu jirin, inaad cidna maarata ku xumaynaynin, cidna kula tartamaynin, in ujeeddadaadu ay tahay inaad ilahay ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Oo dacwa ila Allah marka afka laga sheegayo iyo haddii nat laga sheegayo labadaba waxay u baahan tahay ikhlaas. Taas waa kow. Ka labaad waxa weeye inuu qofku ula jeedo inuu ummadda ku anfaco, diintiisa u sheego oo markaa yacni hidaayad iyo hanuunka uu faafiyo. Oo waa ka nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: man dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah. Qofka hanuun ku baaqa waxa uu leeyahay Ajarka waxa uu ku leeyahay cid alle ciddii raacday intii ajar leeyihin buu isaguna leeyahay, iyagoon iyagana laga nusqaaminaynin. Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam, nabiga alay slam yidhi. Qof qura Ilahay sababtaada kusoo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela cascas ee carabtu jeclayd, amba se maarata kaaga adduunyadaba kaaga khayr badan. Marka waxa weeye waa inuu yacni u jeedo inuu ummadda ku anfaco, isaguna ajar ka helo. Waxa kale oo maarata yani dawaabidii ama ka mida arrimaha muhiimkaa ka mida qofka ku faafinaya dadka dacwadda ku faafinaya, inuu ogaado diintan islaamka ee uu faafinaya mabaadi'da ay leedahay. Waa inuu yacni si fiican u yaqaana, haddii kale isaga qalad faafin doona. Waa inuu yaqaano diintu inay tahay diin alislaam, diin musaalima oon cadaawad lahayn, diin shaamil oo dhammaystiran oo nolosha oo dhan koobsanaysa, diin mutafatixahoo maarata bani aadamka u furan oo maarata dadku in wax laga dhaadhiciyo oo loo maarata lala doodo oo si fiican loo qanciyo ayay diintu ku baaqaysaa. Diin yacni aan ka hor imanayn xadaaradda iyo ilbaxnimada bani aadamku ay gaadhaan, ee dhiiri gelinaysa in horumar la sameeyo, oo khaliifatullahi fi ardi weeye bani aadamku, dadka inay hormariyaan oo caalamka la hormariyo, nolosha la fudaydiyo, diintana way dhiiri gelinaysa. Laakiin waxbaa muhiim ah inay noloshu noqoto mid ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala, oon alla diid ahayn, xadaarad in aan Ilaahay diidaynin ee Ilaahay ogol, oo allihii kownkan abuurayna caabudayso, xaqiisa ogol, xaqullaahi ogol, horumarkii bani aadamka u baahnaana la imanaysa diintu inay tahay inaad qofku ogaado weeye. Taa macnahe haddana qofka aanu saas u garanaynin, laba midba labadaba ku dhici karaa: in wax kasta oo maarata yani horumar uu arko uu u qaato diintu inay diideyso, oo markaa diintii ka dhigo wax jaamid ahoo dhagaxoo meel yaaloon yani xadaaradda la socon karaynin. Waa faham khalad ah oo faafinaya taasi. Iyo inuu haddaanu nahayn difaacaasi iyo daabidka ah inuu shareecada wax walba la waafajiyo, muxuu ahaa yani in yani noqoto Ilaahay in lagu xidho kownkan iyo wixii joogaba, haddaanu qofku taa fahamsanayna, inuu markaas yani waxa suuragal ah oo inzilaaqa ama muxuu ahay uu simbirraxdo, waxyaala fara badan baata la soo gelinayo oo markaasi ku dagmo oo diintaba isagana halis ay gasho diintiisii ayaa suuragala. Marka waa inuu qofku yani thaabit yahay oo aqoon ku filan u leeyahay diintan uu faafinayo. Waayo waxa weeye bulshada waxay leeyihiin dood bay leeyihiin, cid baa kugu soo gelaysa oo kula doodaysa, waxyaala adiga musallam ku ah oo aan doodba kaaga jirin ayaa dood lagaa gelinaya. Ilaahay subxana wa tacala kelinimadiisa dooda kama jirtay jiritaankiisa. Waxaa kuu soo geli doona mid kule aniga Ilaahay igu qanci, maxaad kaga jawaabi? Qur-aankama ma rumaysan ku leh oo rasuulka ma rumaysan ku leh. Marka qofka gelaya ee dacwad faafinaya waa inuu waxoogaa maarata thabaat diiniya waa inuu haysta wey. Waxyaalaha kale maarata yani loo baahanya waxaa ka mid ah inuu isticmaalo usluubka ugu wanaagsan ee dadka diinta lagu soo jeedi karo. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Usluub wanaagsan oo xikmad leh iyo waano wanaagsan adeegsaba Ilahay leeyay subxana wa tacala. Marka diinta faafinayso, dadka diinta ugu yeedh adigoo adeegsanaya xikmad. Xikmaddu waxa weeye hadba munaasabadda aad joogto wixii kaaga munaasabeed maanta hadalka ku anfacaya, amba da'da dadka aad la joogto. Marbaad arday la joogtaa, marbaad dad aqoon-yahana la joogtaa, marbaad miyi tegaysaa oo dadka reer miyi xoola dhaqan u tegaysaa, marbaad muxuu ahaa yacni dumar la hadlaysaa khalaya, marbaad yani marba cidaad la hadlayso xikmad bay u baahan tahay qaabkaad u hadlaysa. Marka xikmadda adoo adeegsanaya, waana wanaagsanna adeegsanaya. Waanada wanaagsan waxa weeye qofku markuu dadka wacdiyayaaba wuxuu sheegayo inuu xanaaqa maaha, inuu muxuu ahaa yacni jawaabo oo cadho ku jawaabo maaha. Waa inuu isagu fariin buu gudbinayaa, fariintiisii wataa oo si usluub oo xikmad la u wataa, oo cidda ka dhabqinaysa aanu u maata eegine uu tiisa horta fushada ayaa loo baahanya. Almawcidatu alxasana, oonu ku adkaynin, oonu ku qaylinin, oo markaas yacni uu dhibirsanaan uu markaasi ku wado. Marka qofka internetka isticmaalaya ee diinta dacwadda u adeegsanayaana waa inuu isaguna usluubkaa wanaagsan isticmaalaa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaan soo ururino diintan islaamka ee Ilaahay subxana nagu arsaaqay, ee Ilaahay ina siiyey, eenu ku mahadinayno, waxa inaga saaran xil weyn bay inaga saaran dhammaantiin. Da'du doono qofku ha ahaado, qof kasta oo muslima xil baa ka saaran inuu naftiisa ku anfaco, ummaddana gaadhsiiyo. Dacwadda islaamku ma aha wax ku kooban masaajidda iyo culimada iyo dadka ducaadda ah iyo kuma koobna. Inaad daaci noqoto yaa kaa hor jooga adiga? Waxaa laga yaabaa in maarata qaar ka yidhahdaan, dee culimadu maxay waxaa uga hadli weyday oo tabliiqii maarata meel wareegi jiray maxay isla uga hadli waayeen oo.
Oo wanaag farista meeda maxay uga hadli weyday? Adigu maxaad qabanaysaa? Ba isweydiisay. Miyaad ruux muslim oo kuwaa la siman ahayn? Miyaanay adiga diinta waajib kaa saarnayn qofka muslimka ah? Waa inaad adigu horta ku dhaqaaqdaa intaad kuwaa tiigsanin. Adigu horta waajibka shaksiyan ku saaran waa inaad ogaataa. Maxaa nabigu yiri sal Allahu alay wasalam? Man ra'aa minkum munkaran, man baa la yidhi, man shaksiga baa la yidhi, man ra'aa minkum munkaran, kii idinka mid ah ee munkar iyo wax diinta ku qalloocan arkaa, falyuqayirhu biyadi, gacanta wax kaga qabto, yuu eeganaya, cid kale yuu sugin. Marka inaad tidhaahdo wixii hortaada lagu samaynaya maata yani wanaag fariista baan ugu yeedhaya, tabliiq baan la sugaya, Sheekh Maxamed Aadan baan doonaya, baad calibataan baan culimo ka doonaya. Maxaa adiga xageed qaban? Adiga kaalintaadi meeday? Isweydii. Ruux muslimaa tahay, diinta cidi kaama xigto, Ilaahay cidi kaama xigto, jannada cidi kaama xigto. Intaas may doonaya dadka dadaalaya, adiguna la baratan oo intii la doon. Marka qof kastoo muslim waa inuu isogaadaa in diintan faafinteeda xil ka saaran yahay. Horta qof kasta waa inuu isogaado taas, iyadoo aadaadka iyo axaadiista aynu ka duulayno. Maadaama taas ku saaran tahayna, waa soo labeeya si allayaala sidii marka aad ku gudan karto waajibka ku saaran ee ugu fudud inaad ku gudato. Haddii wax kale kuu suuro geli waayeen, maanta waxa suuragalahoo aad iyo aad iyo aad u fudud baalkaan nadka aynu ka hadlayno. Inta badan dadka intiisa badan ee isticmaalaa maalin walba waad furtaayoo saacadaad ku qaadataa. Isku dayo ma nafta waxaad maaragtay ku qasabtaa amba aad ka dhigataa wax joogto ah. Subaxii marka ugu horreysa aad furto inaad farriin yaroo diiniya geliso asxaabtaada, cidda kugu xidhan, cidda muxuu ahaye yani arkaysa ee ku daawanaysa, cidda sida maarata gruubka gaarka aad ugu jirto, kelmad yaroo wanaagsan geli, waana xasuusi, xadiis xasuusi, yacni kelmad maata af Soomaali ku qor, ha istacdimin, afkaaga ku qor aad garanayso. Waa farriin kaa tagtay oo diiniya, waa dacwad kaa tagtay. Hadduu ka kalena soo geliyo, ka kalena soo geliyo, dacwaddaa soconaysa. Haddaad taas yani aad maata ka gaabiso, ogow adiga in weerar lagu yahayoo adiga maalin walba farriimaad ugu tagtaa markaad furto baarkaaga, soo maha? Markaad baarkaaga furto ee subaxii aad furto, maxaad ugu tagtaa? Intaasoo farriimood baa kugu jira. Fariimahaasi qaar waxaa ku jira aan indhaha u eegi karaynin, waxaa kugu jira qaarkood muxuu ahaye aanad dhegaysan karaynin, waxaa kugu jira qaar aan macnaba lahayn oo bilaa macnaa baa kugu jira. Fariimaa lagu soo diraya, taada ka horgeeya u dir adiguna. Laga yaaba qof aanad filaynin oo aad garanaynin oo aad arkaynin in kelmaddaadu ay raadayso oo ay wax u tarto oo waadaadu anfacdo oo qiyaamaha lagu horkeeno ashirkiisa la qaybsato oo ay noqoto kelmaddii uu nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam. Qofku kelmad buu yidhaahdaa aanu moodayn inay wax noqonayso, markaasuu sababteed jannada ku galaa. Marka ha yaraysanina, baaraka Allah fiikum. Nadkaasi waa la boobaya caalamka, boob baa lagu jiraa. Boobka dhinaceena aan ka gallo oo aynu ku shaqayno, diinta aan ugu shaqayno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.